Ruux kastoo idinka mid a ama qof walba oo naga mid a waxa uu shaqeeyaa dalkan, mansabkuu doona ha ugu shaqeeyo, meeshii uu doonana ha ka shaqeeyo. Dad badan oo idinka idin ka mid a oo annaga aan ka mid nahay waxaan kasoo shaqeynay hay-ado kale. Maantana waxa aan wada joognaa hay-addan ugu sarreysa dalka ee Madaxtooyada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka, anigoo qadarinaya hadalladiina, dareemaya duruufaha khaaska ah ku jirtiin, marka hore waxaan rabay oo kulankan ahmiyaddiisu ay tahay inaan isbaranno. Labo, in aan idin sheegno siyaasadda guud ee agaasinka cusub iyo guud ahaan siyaasadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah madaxtooyada meeshii ugu sarreysay ee runtii barnaamijkaasi laga fulinayay, xukuumadda federaalkana ay maaragta barnaamijkaas ay ku shaqeyn lahayd si guud. Aragtida ku beesgaraysan Soomaali heshiis ah oo dunida heshiis la ah waxa ay ka bilaabanaysaa meesha ugu hooseyso ilaa meesha ugu sarreysa ayaan rabnaa inay gaarto haddii Ilaah yidhaahdo. Tan kale ee shaqo ee naga dhexeysa ee raba shaqaalaha madaxtooyada qaranka waxa qof waliba haddii uu isbeddel dhaco waa la dareemi karaa qofka maskaxdiisa waxa kusoo dhacaya. Waa runtii ku faraxsanahay agaasimaha sida uga hadlay arrinta concernka ay qabaan shaqaalaha. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, annaga waxaa u nimaaday inaan shaqo waddankan ka qabanno. Haddii ay wax saxsanaayeen, wax qaldanaayeen, in la toosiyo, wax walba ay wanaagsanaayeen in hore loo mariyo. Marka marnaba aragtideena kamid ma aha in maaragtay dhaqan ku beesgaraysan ku xadgudub shaksi ama koox ama group, haba yaraatee ma jirto. Waxaa tihiin dhalinyaro shaqaale ah oo u shaqeeya dalkan u shaqaysiin. Shaqaalaha rayidka ana dee dhaqankooda kamid maaha siyaasadda. Shaqaalaha ama rayid ha ahaado ama kulmeel gaar ha ahaado, waxaa laga rabaa inuu shaqadiisa oo ka shaqeeyo, ilaaliyana sharciga shaqaalaha. Siyaasadda dad kale ayaa ka shaqeeya. Dadka siyaasadda ka shaqeeya iyaga ayaa siyaasadda maaragtay, haddii ay muxaafid ahaa lahayd markaas meesha ay joogaan iyo haddii mucaarad ahaa lahayd, siyaasiyiinta ay qusaysaa, laakiin wax shaqaalaha la xiriira ma aha. Sidaas daraaddeed ma jirto fikir siyaasadeed ee shaqaalahan lagu beegsanayo ama maalin qof fikirkiisa uu dhiibtay maaragtay lagu dabagelayo. Annaga markii aan nimaado madaxtooyada qaranka, hadafkeenu wuxuu yahay in shaqada madaxtooyadu ay toosto oo maaragtay hore ay u socoto, qof walibana lagu qiimeeyo waxqabadkiisa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego in arrinta welwelka iyo cabsida ay meeshaasi ka baxdo, laakiin qofku uu ku talagalo waxa la isku qiimeynaayo, la isku qadarinaayo, la isku dalacsiinayo waxa ay tahay waa shaqada ruuxa uu qabsado. Sidaasi daraaddeed waxaan rabaa in arrintaas maaragtay qof walba oo idin kamida uu sidaasi uu ku seexdo. Agaasimo waaxidadana waxaa la rabaa in qof waliba uu ka shaqeeyo sidii uu u labaajibaari lahaa shaqada ay qabanayaan, isaga iyo shaqaalihiisana ay wada shaqeeyaan. Shaqada ayaa qofka lagu qiimeynayaa. Qofkii shaqeysa waaye procedureka la yaqaana la marsiinaa oo cabashooyinka oo maaragtay nidaamka sharcigan uu qoraayo, taas ayaa go-aan looga qaadanaa. Laakiin waxa la yidhaahdo nin kursi fadhiya ka kiciya qof kale keenso, horta aragtidaas ma jirto. Marka waxaan rabaa mabda'aas in la ogaado. Annaga in qof la bedelo qof kale timaado waxay kamid tahay dabeecadda oo maaragtay shaqo, la yaab ma leh, laakiin wax ku baysgaraysan booskan qof kale qof uu kici waxa la yidhahdo ma jiraan. Marka annaga waxaan rabaa in aan shaqada ay noqoto mid spirit leh, qofkana lagu qiimeeyo waxqabadkiisa iyo shaqadiisa in lagu qiimeeyo. Taas ayaa aniga rabnaa. Waxyaabihii anaga aan shalay aan ka dhiininayna ama maaragtay dhacayay ama hore usoo maray, inta liis la qoro boqolaala hal mar madaxtooyada laga saaro oo la yidhaahdo dad kalea la keenaa, aragtidaas annaga runtii kuma beesgaraysna siyaasaddeena. Marka ma jirto taas. Dalkan waxaan rabnaa annaga inuu hore u socdo. Sida aan dib heshiisiinta meel walba uga wadno ayaa waxaan rabnaa dalkan inuu wuxuu u baahan yahay deganaansho siyaasadeed, sida uu madaxweynaha sheegay mar walba. Deganaanshahana waxa waaye waxaan rabnaa muasasad kasta iyo hay'ad kastoo dowladda ay leedahana in ay maaragta laga dareemo in deganaansha ay ka jirto si aan hore ugu socono. Maxaa yeele haddii aan ku mashquulno wax shalay dhacay, tana mustaqbalkay naga mashquulinaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa madaxtooyada iyo shaqaalaha madaxtooyada guud ahaan, anigoo idiin soo gudbinaya salaanta madaxweynaha iyo agaasinka guud, in aad ku kalsoonaataan inaad u shaqeynaysiin qarankiina.
In maaragtay fursado badanna aan isku heli doono. Madaxtooyadan waxaan rabnaa in ay maaragtay hore u socoto oo wixii aan kusoo korri karno oo cusub oo bilaya bilicdeeda muuqaal iyo maamul intaba inaan kusoo kordhino, si berrito qof waliba wuxuu jecel yahay inuu legacy ka tago haddii uu shaqo qabto. Ma jirto qof jecel inuu dib u laabto. Arrimaha la xiriira xuquuqda oo uu sheegay qaybaha kamid a shaqaalaha inay dareemayaan, waxaan ka shaqeyn doonaana waxii aan ka qaban karno oo karaankeena inaan ka qabanno.